Saddexda ku diyaariya hooy, ogeysiis, ogeysiis. Wallaahi lama ogolo 500 hadday dhiman tahay baan kuri ba waxaa ka bax.
Ma haystaa, intaasaan haystaa.
Soo deg haddaba wey.
Soo dagaa.
Mar horaanu kuu sheegnay saaka annagoo joogna.
Waa tahay daawadayaal, hadda halkan aan ku suganahay amba gaadhigan aan saaranahay waa mid ka mid a basaska u kala baxaya xaafadaha magaalada Hargeysa. Hadda waxaannu ka soo dhaqaaqnay suuqa. Waxaa saaran shacab kala duwan oo u kala socda xaafadaha kala duwan ee uu baskani marayo. Markii ugu horraysay qiimaha baska lagu raacaa waxa uu ahaa 2000 oo shilin. Waxaa lagu daray muddo ka hor 500, haddase waa 3000 oo shilin. Xaaladda ee baska ee sii koraysa lacagta ayaa waxaa sababay shidaalka maalinba maanta ka dambaysa sii qaaligaroobaya. Shacabka gaadhigan saaran ayaa waxay aad uga cabanayaan amba ay aad u diidan yihiin qiimo kororka baska.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 iyo 500. Walaag arsaaqad ma qaadayo, shidaalkii baa lagu kordhiyey. Ilaahay ka boqdo, 500 iska ogolaada. Adigoo wax kala samee haddaad tiraahdo waa ogolahay, laakiin shidaalkii baa lagu kordhiyey, 300 ogolaada.
Maxaan haddana wax ku qaadaa? Lawr kalaan baxayaa, see baan idhaahaa? Bal adigu sheeg. Masale halkanaynu joogna waa istaanki siinay. Waxaan tegayaa oo imka rakaabku gaadhiga u saaran yahay meesha la ydhaa Qalax, waa 15 kilomitir.
Ayay suuqa u jirtaa?
Suuqa ilamaa Qalax waa 15 kilomitir. 10 litir baan ku shubanaya, 90,000 baan ku baxayaa. 90-kii kun iima gooyaan 10 litir. Waxa weeyaan 100,000. Anaa 20,000 jeebkayga kaga daraya. Iminka aynu joogno gaadhigaygu rarayo intii ugu horraysay ay fuushan tahay. Wallaahi inaanan been kuu sheegin, intaan gaadhigayga yidhi waan ka tegayaa meesha, waan dhigaya geerashkaan dhigaya, ayuu inankii lambarlaha yidhi ha tegina, joog. Waayo waxaan wax ku qaado laba lowdh baan maalintoo dhan qaadaa. Labadaa lowdh ma shidaal baan ku shubaa, ma reer baan masaariifu siiyaa, ma anigaa cuna? Sidee baan idhahaa? Bal waay ya wax waliba waxa weeyaan cirkay maraysa. Waa ma arkaysaan? Waa ciid. Hal qof oo suuqa maraya miyaad iminka arkaysaa? Ma jirto. Xaaladuhu waxay marayaan meel halisa oo aad iyo aad iyo aad u adag. Marka dee annagu ciddii dee u xil saarnayd ee doonaysa inay wax ka qabatayna weli dhawaaq iyo hadal toona kama hayno.
Waayahay Maxamedow, markii u horraysay bilowgii baska imisaad ku qaadi jirtay shacabka?
Baska waxaannu ku qaadi jirnay marxalado fara badan buu soo maray. Maruu 700 ahaabaa jirtay, maruu 1000 ahaabaa jirtay, maruu 1500 ahaabaa jirtay, maruu 2000 ahaabaa jirtay, maruu 2500 ahaabaa jirtay. Iminku aynu joogno 3000 buu marayaa. 3-dii kun xitaa iskama bixinayo. Iminka lowdhkii aad qaadan wanigaa kudhi 10 litir baan ku shubayaa. 10-ka litir waa shan iyo soddon, waxa weeyaan goon ambaag waxa weeyaan waa 30 kilomitir. 10-kii litir way isku qiyaasayeen iyo goonbaaga. Waayahay, waan soo noqday, maxaan haddana wax ku qaadaa? Lowdh kalaan baxayaa, see baan idhaahaa? Bal adigu sheeg. Qof waliba wuu xisaabin karaa. Dadku gawaadhi bay wada wataan, qof waliba wuu garanaya 30 kilomitir intuu gaadhigu cuno. Marka waxa weeyaan halkaa markaan taga xitaa rakaab kama soo helayo. Inta badan faaruq baan halkan ku imaadaa.
Waxaan maalintii raacaa ama carruurtaydaba raacdaa, shan qof baan kusii raacnaa aroortii, 15,000 oo shilin oo basa oo soo socda iyo 15,000 oo sii socda ayaan bixiyaa, 30-kaa kun ee shilin oo ama waxbarashada carruurta aan u baxaysaa ama adeegaba aan soo dooninaba. Waxa weeyaan haddii ay naxariisan lahaayeen dee nimankii, waxaan ogahay waxaana laga qaado ee 90-ka kun ee uu gaadhigu ku baxo in goobta shidaalka laga qaado, weliba ay saayid ku daraan. Marka waxa weeye horta qaybta gaadhiyadu sidaa weeyaan. Haddii ay noo naxariisan lahayn wax naga dhimi lahaayeen.
Hadda waa imisa baska qiimahaad ku raacaysa? Hadda waa imisa?
3000 oo shilin.
Markii hore imisa ku soo dhaqaaqday?
Markii hore jidhii horeyse ee nala raray 2,000 buha.
Sababta suudaanta keentay cid walba dee horta way garanaysaa. Adduunka waad arkaysaa waxaa maanta ka socda, wax walba waa qaali. Waxaa la doonayaa maanta in shicibka weyne magaalada dhex joogay danyartaa in loo gargaaro, wax laga jebiyo, wax walba loo jebiyo. Iminka basaskii waxaa isla cadiban dadkii shicibka ahaa, nin walba hankiisuu ka hadlaya. Mid waxaa jira awalba labiyo barhkaan heli jirin, iminkana aan helaynba dee makaraasaa 3-dii kun.
Aad bay noo saamaysay, sababtoo ah maalin maalin ka dambaysa, markii hore 2500 bay ahayd, iminkana waxay maraysaa 3000 bay maraysaa. Marka taasi waa mid saamaysay oo guud ahaan nolosheeda dhan saamaysay, sababtoo ah mitir anagu waxaan qaataa yoon baan qaataa 50,000 oo kale ah. Marka 6000 bas ku raaco sii socdi soo socod, dee taasi waxay noqonaysaa markii hore halkaan afar ka raacayay, waxa waa korokac weyn baa nagu imaan, aadna waan naga xunnay. Waxaana xukuumadda u soo jeedin lahaa inay arrimahan hoos u eegaan oo danyarta aad u eegaan.
Sicir bararkan baahsan ay ka cabanayaan dadkan saaran gaadiidkan ma aha mid ku kooban shidaalka iyo qiimaha lagu raaco basaska, balse waa mid xubin xubin u galay dhammaanba baahiyaha kala duwan ee bulshada. Si kastaba ha noqotee, waxaa xukuumadda Somaliland ay ugu baaqeen in arrintan wax laga qabto.
Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa iyo dadka ay qusayso arrimahan sixir bararku, waxa weeyaan dawlad baynu nahay, waa inay dawladdu dee wax ka qabataayoo ay shidaalkii iyo maciishadii halkeedii ku soo celisaa. Wax way kordheenoo caalamka lama diidan inay wax kordheen, laakiinse qaabkay wax u kordheen. Yukrain buu naag baa waxa la hilib bay iibinayso, markaasay markaas hilibkaagu qaalisana, markaasay tiri Yukrain baa dagaal ka dhacay. Haddaynu afka un ka nidhaahno Yukrain baa dagaal ka dhacay, dee adeer waddamada qaliishkan joogi jiro qaliishkaynu ka soo qaadan jirnay shidaalka.
Baaqa ha loo naxariisto ummadda Ilaahay, ha loo naxariisto oo ummadda ha loo naxariisto oo annaga ha naxariisto. Shidaalka iyo wax kasta oo sixir bararaba hoo dadka hoose loo eego, oo waa iidaha la geli laayay magaaladii. Iid baa bilatay, bacadlihii qof qudhaatoo dhex joogaa ma jiro, oo halkii la istiri jiray ee carruurta la jiidi jiray. Bal orod soo eeg bacadlaha, qof qudhaato qof jiidaya ama iidsinaya dadba uma bilaabma, waayo hangari baaba haysa dadkii.
Marka gaar ahaan aniga kaalinta maanta haddii aan kuudhaa 500 baa iga dhiman, nagadaa ooyintee dhammaysa lacagta ayay odhanaysaa. Marka waxa aan leeyahay dadka iyo shacabka inaynu isku af noqonno, gaadiidleyda iyo shacabku. Marka waxa aan leeyahay madaxweynuhu wuu arkaa, dowladduna way aragtaa, waa mid layska indhatirayo. Markaa dee waynu wada joogi doonaa, maalmo dhow in laisboobaa dhici doontaa. Iminka aniga shan ciyaale bay guri qasab nagu qaad anigoo gaarigayga wata, saasaan u eegay. War waxaan kuuri waryaareen, bal labana bixiya, saddexnaan idinka daayo. Markaa dalku xaalad xun buu marayaa, dib ha laysku soo eego.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.